Caduun oo dhan bay u tartamaysaa, Caduun oo dhan bay u tartamaysaa.
Tahay daawadayaal, haddana waxaa garabkayga taagan, inkastoo shabaqa ay ka shisheeyaan, ee taageerayaal ka mid ah ee degmada Jariiban. Marka koowaad gool baa leedahay, waana half-timeka ciyaarta. Maxay kaaga dhigan tahay maanta gooshaas?
Maalin aad u weyn. Waxaa ku faraxsanahay inaan maanta Cawaale Stadium ka soo muuqdo, ilmaa wiilasha walaalahaya degmadeydii Caduun inaan si sharafa garabkooda uga soo muuqdo. Sidoo kale waxaa ku faraxsanahay inay hafteenka hore hal gool ii keenay. Maanta bilaash carruurteedu ma soo dayicin. Annaga dhan carruurteeni Jariiban Garacad baa ka nimaanay. Sidoo kale waxaa u nimaanay inaan maantay dee si sharaf leh. Waa maanta waa noo bilow. Waxaa rajaynaynaa kulanka dambe guul, insha Allah. Waqti.
Ma isleedahay koobka Jariiban waa laga dejin doonaa?
Waa Garacad, reer Garacad, reer Garacad ismuujiya. Reer Garacad koobka waa laydiin keenayaa. Reer Jariima sidoo kale kama maqnaa, insha Allah. Caduun, Caduun ilaa laga bilaabo Jeexdin ilaa Garacad waa geynayaa, insha Allah.
Jariiban ma waxay u tartamaysaa Jariiban iyo degmo ahaan mise Caduun oo dhan bay u tartamaysaa?
Caduun oo dhan bay u tartamaysaa, Caduun oo dhan bay u tartamaysaa. Waa degmadii Caduun, waa hooygii hooyadii Caduun, insha Allah.
Ma dhihi karnaa marka Galdogob iyo Bursaalaxba oo tartamaya ayaguna ka degmo ahaan ma ahane, waxay u tartamayaan ciid ahaan?
Laba ciidood waa laba degmo, yacni de midna ciid bay hogaaminaysaa maan, midna Caduun bay hogaaminaysaa. Yacni dee markii la fiiriyo midna Caduun bay kasoo jeedaa, midna ciid. Marka insha Allah labadaba dadkaygi weeye.
Waxaad maanta ka mid tahay taageerayaasha degmada Jariiban ee maanta halkan half timeka ciyaarta ee marayso, goolna aad leedihiin. Maxay kaaga dhigan tahay maanta ciyaarta half timeka?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Meel fog, safar fogna waa ka imaaday. Meeshaan waxaa imaaday inaa guul Caduun Jariiban, wiilashaydii oo aan ku kalsoonahay, cagadahabyaal, halkaanaan ka salaamayaa. Koobkan wuxuu ka degi doonaa Jariiban ilaa Caduun.